Waxaan ku kor lugaynaynaa mid ka mida fiinta sare ee buuraha deegaanka Tuur Masaale oo ay 2 maalin ka hor si rasmiya gacan ku-haynteeda ay la wareegeen ciidamada difaaca Puntland ee ku howlan howlgalka Hilaac ee soo afjaridda argagixisada Daacish. Maanta taliska guud ee ciidamada difaaca Puntland iyo saraakiisha hogaaminaya howlgalkan waxa ay sameeyeen kormeero iyo sahano lagu baadigoobayo khawaariijta ku dhumaalisanaya buuraha Calmiskaad. Si gaara waxa ay talisku ay u kormeereen fariisimaha iyo talisyada ciidamadu ay la wareegeen, haatanna gacanta ay ku hayaan. Taliska guud ee ciidanka difaaca dowladda Puntland oo ay weheliyaan saraakiisha hogaaminaya guutooyinka iyo ururada kala duwan ee ku howlan ee ku bahoobay howlgalka Hilaac ee soo afjaridda ama cidhibtirka argagixisada ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ayaa maanta waxa ay kormeereen talisyada iyo fariisimaha ku hareereysan deegaanka Tuurmasaale ee lagala wareegay kooxaha taagta daran ee argagixisada Daacish, kuwaas oo haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada difaaca Puntland. Saraakiisha ayaa u howlgalay, ayaa u kuurgalay sida talisyadan iyo qaababka ay u kala fadhiyaan ciidamada difaaca Puntland, islamarkaasina ay u baadigoobayaan haraadiga iyo sidoo kale firxadka kooxaha nabadiidka argagixisada Daacish ee ku dhumaalaysanaya naftana ka dhigtay buuraha Calmiskaad. Saraakiisha oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay ciidamadu guula ka gaadheen dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada Daacish, islamarkaasina uu sii soconayo ilaa iyo ka u dambeeya ee laga soo afjarayo kooxaha nabadiidka argagixisada Daacish.
Waxaanu kormeeraynaa saldhigyadii laga qabtay Daacish ta khawaarijta ah ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calbari. Saldhigyadaasoo ah saldhigyo badan oo aanu ka qabannay, ciidamada Puntlandna ay gacanta ku dhigeen. Saaka waxaan u soo baxnay inaan kormeerno oo eegno say u degganaayeen iyo deegaamadooda. Sidaas darteed halgankaan ku jirro adagoo kula jirro khawaarijta Daacish waa soconayaa. Halgankaasuna ilaa lagu soo qabto ninka ugu dambeeya ama lagu dilo ma istaagayo. Waxaannu diyaar u nahay inaannu ka sifayno buuraleyda ay ku dhuumalaysanayaan dhammaantood. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa inaysan marna aysan dareemin oo isdareensiin cadowga khawaarijta ee ku dhuumalaysanaya buuraha. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha waa ka sifayn doonaan, cagtaana marin doonaan haddii Alla idmo.
Waxaanu joognaa guul kale oo ay ciidanku gaareen, khaasatan guutada saddexaad oo awal talis u ahayd Balidhidin, oo dhowaan socdaal weerara ku soo qaaday degaan meel muhiima oo la dhaho Tuurmasaale. Tuurmasaale waxay uga duwan tahay goobihii hore ciidanku qabsadeen, waa meel istiraatiijiyad iyo muhiimad gaara u leh howlgalka. Sidoo kale waxay ciidanku qabsadeen oo cagta mariyeen deegaanada Daacishta oo kale ahaa Dana Jiifta iyo haddii la kuro yahay Ildab iyo meelo kale iyo Toga Siido. Howlgalkaas oo sidii loogu talagalay iyo sidii loo qorsheeyey u dhacay. Waxaanu ugu mahadcelinaynaa ciidamada shaqada ay hayaan oo sida degan oo quruxda badan oo wanaagsan ay u taxadarayaan. Mar kasta oo howlgal la galo ama shaqo la qabto noocaan oo kalea, waxyaalo lagu talagalay baa dhaca, sida dhimasho, dhaawac iyo wixii la mid ah. Dadka waxaan u sheegaynaa ballantaa qaadna inaanu fulin doono, qiimo kasta ha noogu kacdo. Shaqadii way socotaa. Aad iyo aad baa mahadsantii.
Waajibkii dowladdu noo dhidhayay ummadda Puntland ayaan gudanaynaa. Waxaa weeye nimankii daalimiinta ahaa oo waddanka khashkhashaadda iyo dhibta la yimid waxaanu dabadaan ka wadnaa. Waxaana rajaynaynaa si guulla inaan ku soo gabagabayno ciidamada mujaahidiinta Puntland ee xaquuqdirirka ah ee doonahaya nimankaa inay soo afjadho. Sidaa Ilahay ka rajayna, waxaan rajaynaynaa nimankaa inaan soo afjarro si degdega.
Iska caabinahaa ee ay la yimaadeenna runtii sidii caadada u ahayd ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah afkaa laga siiyey, waa loo cidijiiday, waa la qaqabtay, waa la layn doonaa insha Allahu tacaala. Waa la guulaystay. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay ku niyad samaada, ku habboonow oo ku diyaargarooba difaaca dalka, bad iyo berri, buur iyo bannaan. Salaamullah.
Kastoo ay joogaaniin ama gadaal ugu baxaanin ama dib ugu gurtaaniinna waa la tegayaa. Meel kastoo ay ka joogaaniin Calmiskaadna ciidanku waa marayaa haddii Ilaah yidhaahdo, ama gadaal ha u baxeen ama doc ha u leexdeen ama ha yidhahdeen ciidanku halkaa mari maayo, dhulka waa la wada marayaa.
Hadday dalyaqaan u baahato iyo hadday cid kale u hadday xoogin baahatoba, faana low fari kama qodna. Ilaahay idankiisna cadowga ku meeraysanaya Calmiskaad waa soo dabargo'aya, waana lasoo dabarjaraya. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha waxay u diyaarsan yihiin iyo shacabka Puntlandba inay soo afjaraaniin meel kasta oo ay ku dhuumaalaysanayaanin saacaddaas lala socdo. Aanu ognahay dhulkeeda, annagu u naqaano, dadkii deegaanka u dhashay oo deganaa aanu nahay, meel kasta oo ay joogaanna aanu kula soconno, tegina doonno, aanayna ahaan doonin waddada ciidan ku maraya banneeya keliya, meel kasta loogu tegi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waana lasoo afjaraya insha Allah. Wakhtiga hadday u qaateen in wakhti kooban yahana, sanawaad hadday qaadato iyo boqolaal sano hadday qaadato, intaba waa lagu dabagelaya, waana loo soo diyaar garoobay. Ciidanka Puntland iyo dadka deegaanka kulleyba waa u diyaar garoobeen insha Allah.
Howlgalka Hilaac ee soo afjaridda argagixisada Daacish oo soo bilowday kal hore ayaa haatan meel wanaagsan maraya. Ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ee howlgalkan ku bahoobay ayaa tan iyo intii uu socday waxa ay dhanka cirka ka soo rideen diyaaradaha daroonka ee walxaha qarxa ay ka buuxiyeen kooxaha naflacaariga ee Daacish oo kor u dhaafaya 157 diyaaradood, halka ee dhulka laga saaray islamarkaasina la fashiliyey ama la qarxiyey miinooyin kor u dhaafaya 113, kuwa oo ay la rabeen dhagaro ay ku waxyeeleynayaan ciidamada kusoo wajahaan ee difaaca Puntland. Halka laga qabsaday howlgalkan intii uu socday ilaa iyo saldhigyo kor u dhaafaya 68 saldhig, kuwaas oo ay ku lahaayeen deegaano aad u kala fog oo kala durugsan. Masaafo ahaan masaafo kor u dhaafaysa 200 oo kilomitir ayay ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland tan iyo intii howlgalku soo bilowday ay soo socdeen, si ay maalinba maalinta ka dambaysa ugu sii dhowaadaan meelaha iyo fariisimaha ugu waaweyn ee kooxahani ay ka soo maleegaan dhagarta ay la doonayaan shacabka nabadda jecel mandiqadani Puntland iyo sidoo kale dowladooda Puntland. Waxaa haatan ay ciidamadu ku sugan yihiin Turmasaale oo ah bartii muhiimka u ahayd isi socodka iyo sidoo kale meelaha ay u maraan saanada iyo wadooyinka inta badan ay isticmaalayeen. Haatan ciidamadu gacanta ayay ku hayaan, taas oo soo afjaraysa dhaqdhaqaaqii kooxaha naflacaariga ee ku dhimaalaysanaya buuraha Calmiskaad. Wax ka yar 60 kilomitir ayay haatan ku sugan yihiin kooxahaasi, kuwaas oo ay gododka ugu geli doonaan sida qorshuhu yahay dhowaan ciidamada difaaca ee Puntland. Waa Maxamed Rasaas oo idinkala soo hadlaya Turmasaale.